Nebigana ha lagu salo calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, caawa waxa farxad weyn weyn ii ah inaan munaasibad shaacina ugu qabto hoolkan dowladda hoose Ismaaciil Xuseen Cali Bulaale Xabeeb. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inankii uu dhalay mujaahidkii weynaa, halgamaagii Xuseen Cali Bulaale, inaan caawa xaflad halkan ugu qabto uu isu soo sharaxayo hoggaanka degmada Sheekh. Hoggaamiyihii caanka ahaa ee guutadii lixaad ee dalka in badan xoraysay, isagana faatixada ha loo maro, Xuseen Cali Bulaale Xabeeb. Waxaan intaa ku darayaa oon halkan ku maamuusayaa Ku soo dhowaynayaa madaxda sharafta leh ee inagala soo qayb gashay xafladdan aynu caawa joogno, oo uu ugu horreeyo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar. Xoghayaha fulinta Cali Cabdilaahi Cali Axmed Cabdilaahi. Waxaa isna halka inooga jooga oo inaga mudan xormo badan oo safar inoo soo galay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye aynu caawa halkan uga sharaxayno, Ismaaciil Cali Xuseen. Haddaba degmada Sheekh waxaan ugu baaqayaa oo aan u soo jeedinayaa, innagoo iskala gurin, aynu dooranno hoggaamiye mutacallima, wax soo bartay, dhiiggiisu ku tallaalan yahay dalka iyo degmada Sheekh. Waxaan caawa idiin soo sharaxaynaa nin mutacallima oo ilaa bachelor science sameeyey, dibloomooyin fara badanna qaatay, wax badanna ku soo shaqaynayay runtii, isaga oo si hagar la'aana horumarka degmada uga qayb qaadanayey, Ismaaciil Xuseen Cali Bulaale. Erey dardaaranana waxaan siinayaa musharaxa Xuseen Cali Bulaale. Waxaan leeyahay, Ismaaciilow, waxaad u sharaxan tahay degmadii aad u dhalatay, degmadii aad wax ku soo baratay, degmadii aad ku kacaantay. Waxaad u sharaxan tahay degmadii xoraynteeda uu ku dhintay aabbahaa, Ilaahay naxariistiisa jannaha siiyo, Xuseen Cali Bulaale. Waxaa hoggaan kaa sugaya iyo harumarba degmadii Shiikh oo ay xaafadaha ugu waaweyn xaafad ka mida lagu magacaabo magacii aabbaha Xabeeb. Magaaladaa dhiiggaa ku tallaalan yahay haddii aad ku soo baxdo oo Ilaahay kugu guuleeyo xilkaa, waxaa lagaa doonayaa inaad dadka ku hoggaamiso sinaan, midnimo iyo isu jiidis. Waxaa kaloo lagaa rabaa iyadana runtii waxa laguu doortay waa danta guud. Danta guud hadday hagaagto, tagaarna way hagaagaysaa. Markaa waxaan kuugu ogahay, ducaysane kugu ogahay waxaan danta guud ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inteen ahaa ama aqribadeenna ahaa ama deegaankeenna ahaana Allah u naxariisto. Intaa waxaan ku kaabayaa waa ducadii. Waxaan u dhaafayaa oon u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta inagala soo qayb gashay xafladdan ee ay u horreeyaan maamulka degmada iyo maamulka xusbiga iyo cuqaasha, madaxdhaqameedka, dhallinyarta, haweenka, dhammaanba dadka reer degmadan inoogu yimi iyo dadka deebadda inoogu yimi dhinacyadaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay oo kale khayr Allah idinka siiyo ka soo qaybgalka nagala soo qayb gasheen xafladdan shaacinta musharaxa degmada Ismaaciil Xuseen Cali Bulaale. Waxaan leeyahay anigu hadal badin maayo, caawa umaan soo diyaargaroobin hadal badan, waa layga naxsaday. Waxaan idin leeyahay haddii aba xog maayo oon idinku soo dhowaynayaa dhammaantiinba mas-uuliyiintan. Dad badan baa hadli doona, hadalkunbaan anigu idin furay oo aan idin raaciyey kelmadihii Baashe. Waxaan leeyahay musharaxa Ilaahay haynagu gooleeyo, codkana aan si hagarla'aana u siino innagoo degmada oo dhana. Musharaxiin badan baynu leenahay, maantase waxay noo sharxan waa Ismaaciil. Degme ahaan waxaynu leenahay codka sida hagarla'aana, codkuunbaa lagu kala badinayaa. Qofka waxa loogu hiilin karaa hiiluu helayaa markaad codka loogu hiiliyo ayuu helayaa. Isagana waxaynu leenahay waxaanu kuga ognahay sinaan, Cadaalad, midnimo aad ugu shaqayso dadkaa maanta xafladda kuu soo doortay ee halkaa ku keenay ee kugu soo hagar baxay inay kaala soo qayb galaan wanaagga iyo haddii Abba xugmayo shaacinta iyo dhismahaaga, codkana kuugu deeqayaa. Waxay kaa filayaan sinaan iyo cadaaladda aanu kugula dardaarmayno. Waxaa kaloo aan kuu raacinaynaa degmada Sheekh, haddii Abba xugmaayo, waynu iscanaananaa, waxaynu idhahnaa had iyo jeer horumarkeennu wuu soo yaro gaaban yahay, inkastoo ay dadaaleen oo ay joogeen mas-uuliyiin waaweyn runtii oo wada xilkasa oo haddii Abba xugmayo aanay ceebi ka imanin degmada intii ay mas-uuliyaddan hayeen. Waxaynu leenahay idinka iyo haddii Abba xugmaya inta kula soo baxaysaba inay halkii ay taagnayd ka sii wadaan oo ay degmadu u muuqato horumarkeedu horumar la taaban karo. Waxaanu dadweyne ahaan marka anugu leeyahay aan ugu ballanqaadno codka iyo kaalinta ay hadhowta kaga jiraanba hawsha kaga jiraan. Haddaan lala qabanin oo aan hareeraha lahaynin oo aan talada iyo tusaalaha lagu biirin, waxba iyaguna ma qaban karaan. Marka anu waxaan leeyahay marka dardaaranka ay waxa weeye inaynaan xaflad aynuu qabanno oo aynaan dee ka dhigine, inaynu waxqabad ka dhigno oo degmadeennii siday u noqoto degma haruu marta, hadday tala tahay, hadday tusaale tahay, hadday haddii Abba xugmaayo wax la qabanayo tahayba, in lagu taageeraabaan anigu leeyahay. Haddii kale qofku waxba ma qaban karo, allaale wax la qaban karaa ma jiro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa deegaankii, nimankii deegaanka soo haya, mas-uuliyiinta ahaa dhammaantood. Waxaan leeyahay khayr Alla iyagana ha siiyo. Kii sharaxmee ku soo biirana waynu u ducaynaynaa, kii kale meesha banneeyana waxaynu leenahay Ilaahay isagana meel kale oo cawl qabta ha ku simo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa xafladdan quruxda badan ee aynu isugu nimi, shaacintan Ismaaciil Xuseen aynu isugu nimi ayaan halkan ka salaamaya, anigoo nin kasta afkiisa ku salaamaya, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta degmada Shiikh, haddii maayar ku-xigeenka degmada Shiikh, nin kasta oo halkan jooga oo madaxa, odayaasha, cuqaalada, xildhibaanada, dhallinyarada, dumarka, naf walba anigoo teetalkeeda ku salaamaya. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaadka waxaan halkan ka sheegayaa, sida ay odayaasha arrinka odayaasha horeba u sheegeen, waxaynu halkan isugu nimi shaacinta Ismaaciil Xabeeb oo aynu magaalada u soo xullay oo laga soo sheekeeyey, in Ilaahay isagana ku guuleeyo, innagana inagu guuleeyo, in Ilaahay inooga dhigo kii dadka iyo bulshada iyo beledkaba isku wadi lahaa. Waxaan leeyahay ma aha inaynu arrinka xafladun ka dhigno, waa inaynu magac iyo manfac iyo doorasho iyo haddii baydankeeda leeyahay wax allaala wixii hanka aynu ku gaadhi lahayn iyo himilada aynu ku gaadhi lahayn, musharaxana aynu ku gaadhsiin lahayn. Haddii aynu nahay degmada Shiikh ayaa laynooga baahan yahay. Waxaan u baahannahay inaynu u diyaargarowno. Waxaan ku soo dhowaynayaa isagana in sidaa lagugu sheegay aad magaalada ugu shaqayso cadaalad, sinaan, harumar, waxqabad. Intaasaan ku soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka socota iyo mas-uuliyiinta degmada Sheekh iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka, Cabdilaahi Xuseenow Maxamed Cilmi Qabile oo halkan fadhiya oon horu loo soo qaadin. Waxa fiican dee mas-uuliyiintu in la soo wada magacaabo.
Laakiin cid gaara in la magacaabo ma fiicna. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa xafladdan anigu hadal kuma soo talagelin oo reer oday reer Burco oo taraag soo galay baan ahay. Hadal kuma soo talagelin, laakiin way qabsatay. Nin la tumaba ayay tala joogtaa baa layidhi. Waan iskiin soo hortaagay, laakiin wax badan oo aan u soo taabuulshaysan lahaa ayaa iga maqan. Haatan imi layna soo kici. Waxaan leeyahay horta marka hore xisbiga Kulmiye oo xukuumaddii ka socda aan hiilkeeda gallo. Marka hore wax badan ayuu inoo qabtay, wax badan ayuu ku mahadsan yahay, wax badan. Anigu xusbi kale ma gelin intii Somaliland ay xusbi kale xusbiyada la soo saaray. Markii ugu horraysay waxaan galay xusbigii la odhan jiray Asad. Asad markay soo bixi weyday labay noqotay. Qaybtii Kulmiye ayaan anigu soo raacay. Ilaa intaa anigu Kulmiyaan ahay. Waxaan u malaynayaa inaan xaquuq badan ku leeyahay. Mar kasta oo cod la bixinayo cod un baan bixiyaa, laakiin waajib aan leeyahay oo aniga shakhsiyan aan ii gaari ma jirto, waxnana kama rabo. Sababtu waxa weeyaan, war waddanka haddii ninkii wax u qabtuunba aniga wax ii qabtay. Ismaaciil Xuseen Cali Bulaale oo aanu caawa halkan u taagannahay oo aynu caawa shaacintiisii ku jirno, dee waa taa taariikhdiisii laydinka sheekeeyey, waxba idinkama qabyaha. Waxa weeyaan aabbihii dee dalku u dhintay, ciiddu u dhintay, isaguna inuu sii hagaajiyo oo tacabkii aabbihii sii harumariyo oo taariikhdii aabbihii sii harumariyo ayaa laga rabaa. Ma aha ninku adduunyada waxa ugu qaalisan oo waxtar u noqda qofka oo markuu dhintay iyo intuu nool yahayba taariikh u noqoto taariikhda. Waxaan leeyahay Ismaaciil, taariikhda aabbaha inaad sii laban laabto, sii saddex laabto ayaa caawa halkan aanu kaaga fadhinaa, ummaddaaduna ay kuugu codayso. Waxaan leeyahay dad yahow, aan kala garanno cidda waajibka aynu ku leenahay, cidda garanaysa iyo cidda aan garanayn. Waxa weeyaan ninku markuu mas-uul noqdo, hadduu xilkiisa ka soo baxo waa in la harumariya, hadduu ka soo bixi waayana waa in bartaa lagaga tagaa. Waxa weeyaan rag badan baynu soo aragnay Somaliland, rag badan bay xaquuq ku leh. Taariikhdooda aan noolayno, Kulmiyana aan noolayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee loo sameeyey Ismaaciil Xabeeb oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha degmada Sheekh. Waxaan markaa kula dardaarmayaa, anigu dadka wax kale odhan maayee, tani iminka waxa weeyaan waa xaflada. Waxaa loo baahan yahay inaan markaynu codka ku ridayno inaynu isgarab taagno. Hugunkan iminkaynu raacinayno waxa weeye waa taageero, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaynu codka marka lagu guraayo aynu codkeenna siinno. Waa inankaa dhallinyarada ee aqoon-yahanka ah ee degmada Sheekh ku dhashay, laynoo sheegay inuu wax ku bartay, ku barbaaray, annaguna waannu garab taagannahay. Waxaan laakiinse dadweyne u sheegayaa qolooyinka in iska barbar taagan inaan isbarbartaaggu waxba tarinayn. Codka nin walbaba gurigaaga inta joogta ka soo saaro, halkaa keen. Waxba yaan la isxamanin, waxba yaan la isxamanin. Nin walbaba gurigaaga inta joogta waa la yaqaanaa ninkaa haddaad u hiilinayso, halkaa keen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyagu waxay soo joogeen situationkii ahaa in adeerkaa wuxuu ka wanaagsan yahay inaabtigaa, waayo dha waxaa jiray colaado iyo waxyaabo sababaya inuu inadeerkaa ku daayo, inaabtigaana ku dilo. Laakiin inagu maanta tii waan ka soo kabannay, waana wax lagu farxo. Waxaan ku soo koobayaa xagga dhallinyarada. Laba generation baynu tusaale u noqonaynaa haddaynu tubta toosan inagu raacno. Generationkan inaga waaweyn ee aabbayaasheen iyo awowyadeen waxaynugu noqonaynaa tusaale. Waxay isku qoomaynayaan wakhtigii shabaabnimada ee inagoo kale markay ku jireen inay waddadaa fiican raacaan. Carruurteenna yaryar ee soo koraysana tubta toosan baynu u horseedaynaayo ummad horu martay baynu noqonaynaa. Waxaad maqashaan wakhtigoo kooban awgii, waxaad maqashaan in la leeyahay waddamada reer galbeedka hormuud inoo ah. Waddamadaasaynu ku dayanaa. Waddamadaasna maanta waxaynu arki jirnay qof gabooba, laakiin ummadaasi nasiib xumo qaaraduba iyaga way gaboobaysaa, innaguna qaaraduba way soo koraysaa. Alxamdulilah, waa inaynu dooranaa qofka inoo muhiima innaga. Waxaan usoo noqonayaa musharaxa. Kelmaddaan leeyahay, musharax, waxaa kula hadlaysa degmadii. Degmadu waxay ku leedahay waxaan dulmi iyo muxuu ahaa u dulqaatay waxyaabo kasta oo la mid ah iyo caqabado, wax walbaan soo wajahay muddo ku dhow 30 sannadood. 30 sannadood baan u dulqaadanayay in xaqayga la qaato oo weliba la duudsiyo, weliba si ku jees jeesa. Waxaan doonayaa maanta waan kula garab taaganaya wax kasta oo iiga baahan tahay oo ah codkayga inaan ku siiyo. Adigana waxaan kaaga baahanay xaqaa 30-ka sannadood iga maqnaa inaad ii soo celiso. Waalidiintana mid baan leeyahay, wakhtigoo gaaban awgii. Waalid, maanta degmadeenna waxaynu ka saadaalin karnaa halkay joogto iyo halkay kusii socoto. Ubadkeenna mustaqbalkay soo koraya, carruurteenna waa inaynu xoogga saarnaa oo waxbarashada si fiican ugu hagnaa. Maanta waxaynu nahay degmadii laga aasaasay tacliinta, laakiin ubadkeennu marka runta laysu sheegayo uma qalmaan kuwii waddadiina lama soconno. Marka waxaan idinku boorinayaa waalid inayn ubadkeenna, waalidku inay macallimiinta iyo ubadka, inay waalidka iyo macallimiintu isku xidhmaan oo ubadkeenna aynu ilaalino, waayo dha waa tusaalaha mustaqbalka dhow ee aan ka predict garayn karno beritoole say noqon doonto bulshadeennu. Hal mid baan ilaaban musharaxa faraya. Musharax, waxaan kaa codsanayaa anoo ku hadlaya afka degmada, waxaan ahay beer. Beertaas sanad kasta waxbaa iga soo baxa. Midhaha iga soo baxa waa midhaha ugu qiimaha badan Somaliland. Midhahaas oo aan haddaba igu soo noqonin beerta, waxaynu naqaanaa midhaha waa laga soo jaraa, qaar lacagtii lagu iibiyey waxbaa lagu celiya. Aniga waxba layguma soo celiyo haddaan degmadii ahay. Way tagaan, way iga bartaan, way iga aflaxaan, laakiin iguma soo noqdaan. Taana waxaa sababaysa dowladda hoose oo aan ardayda kaalin muhiima siinin oon shaqa abuur oo samaynin. Taana adaanu kaa codsanaynaa, adaanan kaaga fadhinaa. Waad mahadsantihiin.
على محمد وآله وصحبه أجمعين. Bulshada degmada Sheekh, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, xildhibaanadii hore oo ay inagala joogaan Khadiijo iyo Khadar, dhammaan murashaxa xafladdan nagu soo marti qaaday, murashax Ismaaciil Xuseen Cali, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii madashan bilan ee boqoran ee uu Ismaaciil ugu wanqalayo musharaxnimadiisa waanu ugu hambalaynayaa marka koowaad hankaas iyo himilada iyo higsigaas uu in badan ku taamayey ee uu caawa ka midho dhaliyey. Insha Allahu waxaan Ilaahayna u weydiinayaa inuu ku guuleeyo oo uu ka mid noqdo hoggaanka degmada Sheekh. Way hawl yar tahay qofku inuu han yeesho oo uu yidhaahdo musharax baan ahay ama bulsho hogaamid ka doonto, laakiinse waxaa hawl ah oo dhib badan dariiqa uu marayo oo ah mid aan hawl yarayn. Runtii bulshadu hadday u baahan tahay in waxay beddesho, hadday u baahan tahay in qof wanaagsan oo hogaamin iyo haladayg leh ay doorato, waxay maanta jaanis u haysataa fursadda inay uga faa'iidaysato inay doorato aqoon-yahanada degmada u sharaxan oo Ismaaciil Hormuud ka yahay. Runtii jaanis umaynaan helin wakhtiyadii hore oo xildhibaanadu waxay ku iman jireen iyagoo aan cidi soo xulin oo aan aqoontooda la tijaabin.
Maanta se waxaan aad ugu mahad celinaynaa haddaanu dhallinyarada musharaxiinta degmada ka mid nahay inay wasaaradda tacliinta sare ay soo saartay runtii inay dhallinyaradii waxbaratay ama qofkii waxbartay ama dhallinyarahaada ama qof hore wax u bartay ha ahaadee inay u doortay inay bulshada hoggaamiyaan. Tallaabadaas guddida imtixaanaadka qaranka iyo dalladda tacliinta sareba waxaan aad ugu boorinayaa in sidaa ay uga dhawaajiyeen runtii ay kaga dhabeeyaan, iyadoo mugdi ah ku jirno oo aan isleenahay malaha dee waa odayaashiina naga xoog bateen runtii oo ay qaar badan muquuniyeen, ayaa guddida tacliinta sare ay runtii arrintaa ka dhawaajisay. Arrintaas waxay diilo gelisay bulsho badan iyo dhallinyaro badan oo ay dabarka qabyaaladdu haysay laakiin aqoonteedii lahaa. Waxaan aaminsanahay haddii arrintaasi aan laga dhabeeyo in qaranka Somaliland ay u soo bixi doonaan dad xula oo aqoon iyo waayo aragnimo leh, inay u soo bixi doonaan dad hoggaamin leh oo ay degmo walba iyo gobol walba iyo tuulo walba iyo baarlamaanka iyo meel walba Somaliland ay noqon doonto meel aqoontu ay ka dhex muuqato. Runtii cimrigeenna in ka badan ama barhkiiba intaan anigu jiray in haafkeed ayuu qof kasta wax baranayay, 15 sano ama 16 sano ama 20 sano qofku wax baranayay. Haddii maalinta uu han yeesho ay u hiilin weydo aqoontu oo ay uu waayo garab ku waayo inuu aqoontiisii wax ku meel maro, runtii waxay dabar ku tahay dayrka qabyaaladeed ee maanta Somaliland ka jira. Marka arrintaasna aad baan ugu bogaadinaya guddida tacliinta sare. Waxaanan leenahay haddaan nahay musharaxiintii da'yarta ahayd ee aqoon-yahanada ahaa ee maalinta madaxa la soo kacay, inaan indho gaara ku eegayno, si dhowna aan ula soconno. Dadkuna salli bay ku wada fadhiya, way iswada ogyihiin cidda bulshada loo xuli doono. Ayaan u malaynaya inay kuwaa laga dhawaajiyay noqon doonaan biidnillaah. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ismaaciilla waxaan leeyahay guulayso biidnillaah. Waxaan ku garab taagannahay inkastoonu kale xisbiya noqonnay, waanu haddana dabarkay iyo doonistayadii damar uma noqon doonto biidnillah inaanu xildhibaanada soo bixi doono ama u sharaxan deegaan degmada haddii Ilaahay ku guuleeyo inaanu hankiisaa ka rumayno biidnillah. Waa taasna waa tu aanu idinka ballan qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanuna u midaysannahay haddaanu da'yartii nahay inaanu degmada aqoonta iyo ilbaxnimada caanka ku ah ay xaqii ay lahayd ay soo ceshato, ay ka dhex muuqato waxyaabaha ka jira ee dhexdeeda ka muuqdana ay insha Allahu bedel khayr qaba heli doonto biidni Illahi baari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waalidka, dhallinyarta, cuqaasha, madaxda oo uga horeeyo Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, Cabdi gudoomiye ku-xigeenka Cabdi Cartan Xaaji Abubakar Cali Axmed, dhammaantiin waan salaamayaa. Bacda salaan, kolley lama hadlo, maxaa hadhay hadale. Ismaaciil waxaan leeyahay maanta waad aragtaa degmadii Shiikh, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi inay xaggaas iskugu timi. Dhalinyartaa meesha iskugu yimi ama odayaashaas dhammaantood waxay kuula socdaan baahidii degmadu qabtay ee mustaqbalka iyo aayahoodu kaa sugayaan. Waxay kugu marki kaceen inay cod iyo hiil ku garab istaagaan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa kaar qaadashadiina kale wiiga may bilaamanaysaa ama next weeka haddii Alla ka dhigo. Waa maalinta codkumaa loo baahan yahay. Hiilkan maanta waa muujiseen, aad baad mahadsan tihiin. Maalinta codkana waxaa loo baahan yahay saas si la mida aad u soo baxda insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay Shamsudiin Ismaaciil Xersi. Waxaan idin xasuusinayaa, sidaad u jeeddeen ama aad arkayseenba, waxaa goor dhoweyd xafladdeenna ku soo biiray oo ina soo gaadhay duqii degmada Sheekh, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye. Waa tiir ka mid ah tiirarka degmada Sheekh. Waa uu cudur daartay, waxa uu yidhi.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha in barakeeyo xafladdan aad u quruxda badan dhammaantele, maxay eetoy odayaasha leh ee haddii Ilaahay bidankada shaacinta leh. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo idiin sheegayaa in halkan shaacinta Ismaaciil Xuseen Cali, insha Allahu bismillaahi kariim, waxaan idin sheegayaa dadweynahayna reer Sheikh inaynu codka siinno oo haddii Ilaahay biidankeeda leeyahy ninkaasi wuxuu inooga baahan yahay inaynu codka siinno.
Rag iyo dumar, insha Allahu bismillaahi kariim, taasaynu wax ugu qabanaynaa, taasaynu maxay ahaatoy haddii Ilaahay bidankeeda leeyahay aynu ugu hiilinaynaa ninkaas Ismaaciil ee xildhibaanka ah. Waxaanan idiin sheegayaa, ninkaas waa nin daacada, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala anigu waxaanan samayn oo walaalkiya ayuu sameeyaa. Dantiisa intuu dhigaabuu danta dadweynaha ka shaqeeya 24-ka saacadood. Waxa taa idinka makhraatiya, reer Shiikha, waxa idinka makhraatiya oo ah marageedu yahay halkaa lab baa ka socda, maxay library baa ka socda. Library-ga isaga iyo dhallinyaro reer Shiikha oo haan walba leh ayaa hormuud u ah, isagaana maxay ahaatay odageedii kaa oo sameeyey. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo maayarka Shiikh, uu sii hambaliyeeyo oo uu sii hamba qaado. Dhammaan waxaan idiin sheegayaa, ninkaa waxaynu ugu hilinaynaa wax kale ma aha, xaflad maaha, waxaynu ugu hilinaynaa reer Shiikhow aa ku soo saari kartaan maxay ahaatoy aqoon-yahanka jaamicigaa ee xildhibaanka idiin ah ee maayarka idiin noqonaya, insha Allahu bismillahi kariim, inaannu dhammaan codkeenna siino. Sow diyaar uma nihin dhammaan inaannu codkeenna siino reer Shiikhow? Sow diyaar uma nihin? Aad iyo aad waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay idin barakeeyo. Waxaana ku soo koobayaa hadalkaygii. Ilaahay haynoo hiiliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Lay wada maqlayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda dowladda oo ugu horeeyo maamulka degmada Sheikh. Waxaa kaloon salaamayaa oday dhaqmeedka, haweenka iyo dhallinyarta maanta u soo istaagtay xafladdan aynu ku shaacinayno xildhibaanka. Waxaa kaloon salaamayaa madaxda ka socota xisbulxaakimka Kulmiye oo aynu u dooranaynu u xulannay inuu Ismaaciil inoogu matalo golaha deegaanka ee Sheikh. Intaa ka bacdi, wakhtigoo kooban waan soo koobayaa kelmaddayda iyo hadalkayga. Waxaan ku soo koobayaa saddex qodob oo kala ah quruxda iyo waxtarka ay Shiikh leedahay, waanada dhallinyarada ee wakhtiga doorashada iyo waxtarka uu Ismaaciil leeyahay oo runtii in badan laga sheekeeyey. Waxaan ku horrayn doonaa quruxda iyo waxtarka ay leedahay Shiikh, anigoo ka bilaabaya qisooyin aniga ii gaara oo iga soo maray oo aan odhan karo waxtarkii Shiikh waxbay tartay. Waxaa jirtay wakhti wakhtiyada ka mid ah anigoo shaqo u jooga gobol ka mida gobollada bariga, degmo ka mida degmooyinka gobollada bariga, oo meeshaas ay ka taagan tahay caqabado maamul. Caqabadaha maamuloo ay ahaayeen maamullo is haysta, hadday Somaliland tahay iyo hadday maamullo kale tahayba, ayaa shaqo laygu diray. Marka waxaanu wada soconnay nin isaguna xafiiskaannu ka wada shaqayno oo reer Boorama ah oo Boorama originally ka soo jeeda. Markaannu goobtii tagnay, madaxdiina soo dhowaysay, kollay Soomaalidu way sahaybsataa, waar deegaanadeebaad ka kala socotaan? Markaan idhi Shiikh, si gaaraba aniga lay soo dhoweeyey. Sababtuna waxay ahayd maamulkii ugu awoodda badnaa, maamulkii ugu awoodda badnaa ee ugu saamaynta badnaa maamullada meeshaa ka jira, madaxdoodu 80% waxay ka qalin jebiyeen oo ay wax ku barteen degmada Sheekh. Waxaa dhacday goobtii aannu hurudnay iyo casuumad nanoo sameeyeyba in nanoogu samaynayey magaca degmada Sheekh. Marka horta Shiikh reer shiikhnimadu hayb ma aha, qolo ma aha, qabiil ma aha, waa qarannimo, waa derajo la gaadho. Oo ninku marka uu meelahaa joogo ee uu yidhaahdo reer Shiikh baan ahay, sumcad iyo sharaf iyo karaamiyo cisi ayay kuu hayaan dadka hareerahaagu. Marka waxaynu doonaynaa, reer Shiikhow, qof sharafta iyo karaamada iyo cisiga aynu leenahay sare u sii qaada. Dhammaan maamulladii hore u jiray wax way qabteen oo ma dhaliilayno. Afkeenna ma aha inaynu maamul dhaliilno, inaynu cid gaara farta ku fiiqno. Waynu u hambalyaynaynaa, shaqo fiican bay qabteen, shaqo aan la soo koobi karin bay qabteen. Waa dadka halkaa ina soo gaadhsiiyey. Ismaaciil waxaynu u xulannay halkaa layna soo gaadhsiiyey inuu sare inooga sii qaado. Ismaaciilowna waxaanu kugula dardaarmaynaa, meel qurux badan bay joogtaa degmadu, magaca degmadu meel kasta uu gaadhay. Ilaahay waxaannu kaaga baryaynaa mid magacaa sare u sii qaada oo sharafta iyo karaamada ilaaliya inaad noqotid. Qodobka kale, Ee anigay khuseeye ee reer shiikhnimadu inay aan reer shiikhnimada wax ku dareemay. Waxaa dhacday muddaan xanuunsaday, 3 bilood baan dhulyaal ahaa. Dhakhtar baan u tegey. Dhakhtarkaasi wuxuu ahaa dhakhtar Jabuutiyaana, wiiggii 2 cashuu Hargeysa yimaadaa. Markaan dhakhtarkii u tegey, wuxuu waraystay meelahaan ka imi iyo kollay dadka dhakhaatiirta ay waxay sameeyaan qofka historygiisay ogaadaan si ay hadhowto xanuunka haya ay u diagnose garayn karaan oo u sheegi karaan. Markaan ku idhi Shiikh baan ka imi, saru u kacay dhakhtarkii. Nin Jabuutiyaana buu ahaa, Soomaali, nin dadkaas Soomaalida Jabuuti ku dhaqan buu ahaa. Waxaa dhacday inuu igu yidhi 20% baad bixinaysaa cost-ka kugu baxaya caafimaadkaaga ee aad iigu timi. Waxaanay ahayd dhaqaale aad u adag. 80%-kaa waxa laygaga daayaan ku helay waa reer shiikhnimada. Sharaf iyo karaamay markaa reer shiikhnimadu ay leedahay. Kolleyga wakhtigu wuu yar yahay, hadalka waan soo koobayaa. Kelmadda kale aan ku darayaa waxa weeye wakti waxa weeye waanada aan siinayo dhallinyarada, gaar ahaanna wakhtiga ololaha. Ololuhu wuu xamaasad badan yahay. Ismaaciilna waxa maasha Allah dhallinyar badan baa u ololeynaysaa. Dhallinyartaa Ismaaciil u ololeynaysa waxaan kula dardaarmayaa inaanay afxumo iyo aflagaado cid kale u geysan. Dhallinyarta waxaan kula dardaarmayaa inay cuduuddooda oo midaysan ay Ismaaciil siiyaan, iyagoon cidna maagaynin, cidna xumaan u geysanaynin. Maanta waxaa jira waxa la yidhahdo social media, oo waxa weeye dad waaweyn oo ehlu sharafa oo karaamo leh ay dadka qaar ku maagayaan oo ku caayayaan. Maadaama wixii doorasho iyo olole lagu jiro, xamaasadda halkaa dadkii la maraysa. Marka waxaynu u baahan nahay dhallinyarta ololeynaysaa inay sharafta iyo cisiga iyo karaamada ay ilaalisoonay ka tegin. Waxaan ku soo koobayaa waxtarka Ismaaciil uu degmadan taray. Anigu waxaan ahaa dadkii Ismaaciil la bilaabay Sheikh Library. Waxaa kaloon ahaa dadkii la bilaabay Sheikh Readers Club. Ismaaciil isagoo jaamacad ku jiro Suudaan jooga ayuu halkaa ka shaqaynayey, uu ka ololeynayey inay Shiikh hesho reading club, inay hesho reading clubkii. Wuxuu dhalay library-ga maanta aynu arkayno. Markaa Ismaaciil nin aynu u baqanayna maaha, cod buu inooga baahan yahay, cuduud buu inooga baahan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa sida aynu caawa ugu soo baxnay, maalinta codkana inaynu ugu soo baxno oo aynu codkeenna wada siinno. Wasalaamu calaykum.
Kolley waa hadalka waa iska yar yahay, waa saacad dambe keliya, waa soo koobaya anigu. Marka hore waxaan u ducaynayaa musharax Ismaaciil Xuseen Cilmi in Ilaahay ku guuleeyo tartanka uu gelayo. Dadweynaha Shiikhna waxaan ka codsanaya inay codka siiyaan, inaynu codka siino aqoon-yahanka aynu degmada doonayno. Waa raggaanu doonayna degmada inaannu kaga tagna haddii Alla yidhaahdo, aniyo Ibraahimba. Dardaaranka isaga dardaarankaan siinayaa wuu dambayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Xilwareejintaanu la sugi doonnaa wixii dardaaran aanu siinayna iyo wixii waay aragnimo aanu ku kordhinayno. Laakiin waxaan ka codsanayaa, maanta wuxuu u baahan yahay inaynu codka siinno, u baahan yahay inaynu soo saarnaa buu u baahan yahay. Waxaan idinkula talinayaa inaynu garab istaagno, barbar istaagno, codkana aynu ku hubsanno isaga. Taasi waa taa. Aniga Ibraahim muddo badan baan wada joognay halkan. Cabdi Cartan iyo Ibraahim baa isqabsaday, miyaa maqasheen? Intaanu joognay way isqabsadeen, way haystaan. Ololii baan garanayaa, ololiyaanu berigaanu Waddan iyo Kulmiye kala ahayn, weli waanu kala nahay. Anoo Waddaniya baan idinla fadhiyaa maanta, haddana waan xafladdeedii kula jiraa. Mas'uuliyaddeeda ay faraysa inaan ka qayb galo xaflad kasta, inaan ka qayb galo, ama Waddani ha noqoto, Kulmiye ha noqoto, UCID ha noqoto. Ismaaciil gaar baan weliba markuu ii keenay maanta, saaka uu ii keenay kaadhka, gaar baan isaga ugu yimi inaan xafladdiisa ka soo qayb galo. Aniga Ibraahim annagoo tartanka ku jirna berigii madaxweynayaashii la dooranayey, ololaa markaanu ka soo saacaddan ololaa inaanu ka soo baxnaa baanu haddana qaadka isu diri jirnay. Maalintuu Kulmi leeyahay lagu soo diri jiray, maalinta Waddani leeyahayna anaa u diri jiray.
Halkaanu ka gaadhnay waxaan filayaa dardaaranada waxaanu siin doonaa kuwaanu kaga tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Laba reer baa iska hor ba isqabsadayna maydaan maqal intaanu halkaa joognay, waa waxyaabaanu kaga tegi doonaa. JPLG-ga uu ka hadlayo guddoomiye uu ka hadlay Baashe Cabdillahi Yaasiin baa ka warhaya xilligaanu gallay JPLG-ga degmadu ay gashay, degmooyinka ay kula jirto eedaa annagoo siiya oo weliba marka tartanka la geliyo wax performance la ydhaa ay Shiikh wanka qaadato number one. Hargeysa, caasimadda Hargeysa two-gayga ahayd, Ceergaabana three-gay ahayd. Waa markii ugu horraysay. Intii ka dambaysayna aniga Shiikh iyo Gabileba isku haystay one iyo two-ga. Taa iyadana waxaanu sharixi doonnaa haddii la yidhaahdo markaanu xafladda xilwareejintaanu sharixi doonnaa. Keliya waxaan ugu ducaynayaa musharaxiinteennana aynu halkan u fadhino, gaar ahaan Ismaaciil baanu halkan anigu caawa aan u yimi in Ilaahay ku guuleeyo, innaguna aynu cod ka siino. Dadweynaha waxaan leeyahay, intayna halkan fadhida inta kalena ha isgaadhsiiso. Musharaxiin waxaynu doonaynaa aqoon le inay soo saarno oo daacada oo dadka u dhaxa, inaynaan qabiil la weegin. Reerku laga maari maayo, reerku ka soo jeedaa waa lafdhabar, lafdhabar bay u yihin. Inta in kalena inuu ku darsado ayaynu qofka doonaynaa, aqoontiisa lagu qiimeeyo. Library-gu halkaa ka dhis annaga badan buu nala shaqeeya annaga degma ahaan. Ismaaciil gacansaar buu nala lahaa isagoo library-gaa wada halka dowladda hoose dhexdeeda annagaa ka siinay. Waa aqoon-yahan aynu filayna inuu wax badan taro. Marka isaga inaan odhanin horta imika waxaa qabee, horta aynu soo saarno marka hore, ha ku guulaysto, aynu soo saarno isagiyo ragga kale aqoonta laba. Xafladda xil wareejintaanu samayn doonnaa baanu kula dardaarmi doonnaa. Aad baan idiin salaamayaa, sharaxa waan soo dhowaynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inaynu haddii la yidhaahdo inuu soo baxo, aynu cod badan uu helo baynu halkaa ayaynu ka rajaynaynaa. Aad baa u salaamantihiin dhammaantiinba.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan doonayaa labadaa nina ee caawa aynu halkaa ku sharaxayno xilka ay ku socdaan ee kala duwan. Mid waa degmada Sheekh, midna wuxuu ku socdaa golaha wakiilada. Marka hore labadaba waxa Ilaahay uga baridaan inuu xilkaa ay ku socdaan ku guuleeyo, mar labaadkana inuu ku asturo Ilaahay uga barya. Xilku ciyaar maaha, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddii way eed badan tahay, wax la dhayalsado maaha, wax marka xaqiiqda laga hadla la doontana maba aha. Laakiin nimankaa maanta doonaya ee isu soo sharaxay waxa ugu ducaysan in Ilaahay ku asturo. Waxaan idiin raacinayaa inaad codkana siisaan. Haddii aydaan maalinta doorashada codkiinna siinin, inamadaasu soo bixi maayaan. Qodobka labaad waxaan u sheegayaa nimanka issharaxaya, khaasatan ninka degmada Sheekh isu sharaxaya ee Ismaaciil la yidhaahdo. Ismaaciil waxaan u sheegayaa caawa degmadii Sheekh ma kala qaybsanay, way kula wada fadhiyaan. Haddaad ku soo baxdo doorashada, waxaad ogaataa inaan degmada Sheekh magaalada Shiikh gudaheedoo keliya inaanay ahayn ee aad xukumi doonto haddii maayarnimada laguu doorto 23 tuulo oo ay degmadu ka kooban tahay baad xukumi doontaa. Waxa ku hoos iman doonaa dad aan ka yaray 35,000 oo qof oo degmada Sheekh ku nool. Dadkaas waa kala qabiil, waa kala nooc, waa kala deegaan. Deegaan adag iyo deegaan fududba way degan yihiin. Waxaa loo lagaaga baahan doonaa inaad dadkaa iyo dadka magaalada Sheekh jooga ay walaalo kuu wada noqdaan.
Waxaan kugula dardaarmayaa waa Ismaaciile inaanad qabyaalada halkan ku xukumin, inaad ku xukunto odaynimo iyo aqoontaada aad ku darsato, dadkaasuna ay walaalo kuu noqdaan, isugu kaa mid noqdaan. Ninka kula shaqeeyaa inuu walaalkaa noqdo, ninka kula shaqayn waayana inaad u dulqaadato. Haddii aanad sidaa yeelin, ka bixi kari maysid xilka aad ku socoto. Idinkale waxaan idiin sheegayaa, dadweynaha haddaad tihiin, rag iyo dumarba, oday iyo inanba, hooyo iyo qof kastoo idinka mida, mid wadaada iyo mid kaleba, haddaa Ismaaciil maalintuu fuulo ka daba qaylisaan, idinku idiin shaqayn kari maayo. Haddaase sacabka u tuntaan, wuu idiin shaqayn karayaa. Wixii uu qaban karana wuu idiin qabanayaa. Dadweynuhu way isku dhex jiraan, meel ma kala jiraan, xaafad ma kala aha, qabiil ma kala aha. Ciddii ku raacaysaaba way ku raacaysaa. Codka waad weyddiisanaysaa Muuse Cabdalle, codka waad weyddiisanaysaa Deeryahan, waad weyddiisanaysaa Dhogori, waad weyddiisanaysaa cid kasta oo degmada degta. Codkiinna isiiya baad leedahay, waayo waa kuwaad berita u shaqaynaysaa. Waxaan jeclaan lahaa, ku farxi lahaa anigii Cabdi Cartan inaanaan halkan ka wada tegine, Cabdi Cartan igaga sii dambeeyo, Ismaaciil hadduu guulaysto uu la shaqeeyo. Waa maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, anigu hawsha aan hayay, aan degmada u hayey iyo mas-uuliyadda ay saarayd iimay socoteen haddii aanu Cabdi Cartan garabkayga taagnayn. Wuxuu garabkayga ku taagnaa daacadnimo, wuxuu garabkayga ku taagnaa isagoo aan qabiil ka socon, wuxuu garabkayga ku taagnaa isagoo degmada iyo dadkeeda jecel, oo mararka qaarkood isagu iga jecel, waayo wuu iiga soo horreeyo, sannado badan buu maamulka joogay. Dad badan oo degmada aanan ka aqoon gees ilaa gees baa isaga yaqaanay, tuulo walba wuu soo hoyday. Waxaan jeclaan lahaa in haddii Cabdi maanta ka joogsadayna, kuwa kale soo baxa mid ka mida in Ilaahay sidaa uga dhigo Ismaaciil la shaqeeya. Shaqaalaha dowladda hoose oo keliya tiradoodu ma yara, mid walbana wuxuu ku xidhan yahay 10 qof oo kale. Cod badan baad ka helaysaa, cidna ha sii sharaysanin. Shaqaalahaaga kaambeynka kaga bilow, qof walowba codka aad keenaysa keendhe. Shaqaalahaagu Isaaq iyo Daaroodba way isugu jiraan, Sacad Muuse iyo Ciise Muuseba way isugu jiraan, Muuse Cabdalliyo Habar Yoonisba way isugu jiraan. Qabiil may ahayn, waa shaqaale aanu tababarray oo jaamacado ka soo saaray oo tababaro badan qaatay oo ku shaqaynaya sida aad doonayso, sida aad doonayso ayay ku shaqaynayaan. Qof jeclaysi kuma joogaan, qof waliba aqoontiisuu meesha ku joogaan. Iyagaad kaambeynka ka bilaabaysaa oo aniga dardaarankaa ku siinaya waa inaad iyaga ka bilowdo. Qoyskaaga ku xigsii, Muuse Cabdalle ku xigsii, Khadiijo Xuseen iyo Cabdi Cartan codka u dir. Kelmadda u dambaysaa ku odhanaya waxaa weeye, ka kuugu xigaa berita kaa hor imanaya, ka kuugu xigaa caawa sacabka kuu tumaya ayaa beri kaa hor imanaya. Inaad u dulqaadataa mooyaane, haddii aanad dulqaadan ka bixi kari maysid. Dulqaad baan kugula dardaarmaya, waayo dulqaadku waa kaan anigu halkaa ku soo gaadhay. Maan joogeen degmada haddaanan dulqaadanaynin, 10 habeen maan joogeen. Dulqaad baan ku joogay. Dulqaadkaa inaad ku maamusho oo ku dhabar adeegto oo aanad damqanin ayaan kaa doonaya. Waxaan halkaa uga gudbayaa siyaasadda caawa halkan aynu u joognaa. Labadaa xildhibaanu ninaynu dooranay maaha ee garabkayga taagan, mid ka badan baynu leenahay.
Degmada Sheekh dhaqaale male sidaa u ogtihiin mooyaane. Waxaannu ku wadnaa in yar oo hay-adaha aannu ka qaadno oo afkayaga iyo luqadayada aannu ku keennay ayaa lagu wadaa. Sheekh ninkii dhex joogee garanayaa wuu garanayaa, ninka kalena waa loo sheegi doonaa. Sheekh waxaannu gaadhsiinay degmooyinka eeda ah ee gobollada ah inay la mid ahaato iyadoo degmo C ah, inaannu kuwaa shirarka la gallo, inaannu kuwaa wax la qaybsanno, gaaladu wax noo wada qaybiso iyo dowladda dhexba ayaannu gaadhsiinay. Darajadeeduna waa C. Lacagta ay heshaana waa inta ugu hoosayse la helo, oo shaqaalaha mushaharkiisa ma bixiso lacagta cashuurtee degmada Sheekh ka soo xeroota, wallaahi inaanay bixin. Dadka halka ka shaqeeyaana waa dad reer Shiikha, mushaharka yaray qaataan, qoysas reer Shiikha baa ku nool. Dadaalkaasaannu ku wadnay. Waxaan doonayaa siyaasadda aynu leenahay degmada Berbera oo gobolkeenniya ayaa lacagteennii ay dhex taallaa. Hadalka intaa ka badin maayo. Nimankaa ay garab taagan u duceeya, xilka in Ilaahay ku asturo. Waxaa ugu ducaysaan inay dad daacada oo waddanka iyo dadkaba jecel oo dadku isugu mid yahay inay noqdaan. Ilaahayna ha ku asturo. Cabdilaahi golaha baarlamanku inoo fadhiisan doonaa, golaha baarlamanka ayuu inoo fadhiisan doonaa. Waa nin aqoon-yahana, reer Shiikh muu ahaynoo malaha aad u wada garan maysaan, laakiin annagaa garanayna. Baano badan oo musharaxiina oo degmada Berbera iska sharaxay way jiraan, qolo walbana isugu jiraa, laakiin caawa xaafaddiinna halkan xafladda ku qabsatay ayaan la hadlayaa. Waxaa xulafo tihiin oo aa xulafo ku tihiin inaad degmada Berbera xildhibaan kaga heshaan inanka la yidhaahdo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Waxaan doonayaa codkiinna Berbere idinka qabtay inuu ku dhaco codka Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Codadka halkan idiin yaalla ee aa kula soo hadheen, waxaan idinka doonayaa, may wada qaban codadkii Berbere, dadkiina lama wada rarin. Taa waxaan uga jeedaa Ismaaciil yuu biqin, codkii weli halkan wuu yaallaa, laakiin inaad qof qof dadka ugu tagtaa lagaaga baahan yahay, qoys qoys inaad ugu tagto ood codka weydiisataa lagaaga baahan yahay. Wuu yaallaa codkii, codka halkan yaallaa yaan laga luminin, Ismaaciil ha la siiyo oo ha lagu soo saaro. Ka Berberana waxay nooga ballanaa Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf inaynu ku soo saarro, si aynu hadhowta u helno, degmadu u hesho cod u hadla oo golaha deegaanka ee Berbere dhexdiisa cid uga hadasho wakiila ay ku yeeshaan ayaynu u baahannahay. Kaas wuxuu noqon doonaa Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Cod badan wuu haystaa degmada Berbere, wuu ka haystaa, keennana wuu u baahan yahay, keennana ha ka xaasidina, ku soo saara.
Runtii aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha iyo haweenka. Runtii hadal fara badan baan u soo diyaargaroobay oo 5 beej ah, laakiin waxaan uga tanaasulay dadka daalan iyo wakhtiga oo wakhti dambe ah oo ay gebagebo tahay. Waxaan ku soo koobayaa saddex qodob insha Allahu tacaala. Horta marka koowaad waxaannu martidii ka nahay insha Allahu tacaala oo aan u sharaxanahay degmada Sheekh guud ahaan, cid gaara uma sharaxni, reer Sheikh baan u sharaxanahay, reer Sheikh baan u baahanahay, codkoodaan u baahanahay, iyagaan wax ku ahay, iyagaan wax ku noqonayaa, baalasheedii baa tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa sidaad xafladda u camirteen inaad maanta codkana insha Allahu tacaala aad noo camiri doontaan, aniga iyo tiinkaygaba, ee aan keligay ayadaan soo saarine aad soo saartaan dhallinyarta ila midka ee aqoon-yahanka ah ee da'yarta ah insha Allahu tacaala.
Halkan in badan waxaa lagu soo celceliyey maktabadda hormuudkiisii, qofkii ugu horreeyey ee aan qaaraanka ka qaaday ayaa ila jooga. Isagaa mahaddaa leh, isagaan u mahad celinayaa, waa Maxamuud Cali Bulaale. Adeerkay Ibraahim Cabdilaahi wuxuu bartan ka sheegay dardaaran fara badan. Insha Allahu tacaala waxaan noqonayaa mid weelaya dardaaranka. Insha Allah waxaan noqonayaa mid reer Shiikh u dhexa. Insha Allah waxaan noqonayaa mid aan idiin soo shaqo tegin ee idiin shaqeeya insha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Kollay in badan waa sheekaysan doonaa, in badanna xaflad waan qabsan doonaa. Wakhtigaa gebagabaa intaasaan ku soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo cid walba leh ee halkan fadhida, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxa aad iyo aad ii farxad ah oo aad iyo aad iigu culus oo iila mid ah maalintaynu dalka xoraynay inaan Ismaaciil Cali, Ismaaciil Xuseen Cali, oo aabbihiisii mujaahidka ahaa uu dhalay, aynu maanta xafladdiisa fadhino. Ilaahay horta aabbihii ha u naxariisto. Waxa aan si gaara ula hadlayaa oo aan anigu farriintan gaadhsiinayaa haweenka hortayda fadhiya ee in yar iyo in weynba leh, da'yar iyo da'weynba leh. Xabeeb 12-kii duhurnimo ayuu tuulada la yidhaaho Biyooley oo salaaddii la tukanayo ayuu halkaa mujaahidnimo awgeed dad badan ku laayay, isagoo ka gilgishay oo ka dhibtooday kufsashadii haweenkooda loo samaynayey, kufsashadii haweenkooda loo samaynayey. Kaasaad tidhi kufsashadii haweenkooda loo samaynayey. Waxaa jirtay degmadan Sheekh ee aynu caawa joogno, masaajidka ugu qaalisan Sheekh, in hablo iyo culummadii oo aabbahay Xuseen Xaaji Xasan ka mid ahaa inta hablihii maryaa laga bixiyey la yidhi gala masaajidka. Ninka u aaray ee xeradii qaxootiga ee Biyoolay cagta iyo calaacisha mariyey mujaahid Xabeeb buu ahaa. Ilaahay jannadii ha geeyo. Haddaba dadweynaha reer Shiikhow, qabiil baynu la gurguurannaa, waxaynu la gurguurannaa sheeko yar. Xabeeb muu xoraynayn Deerayahan, muu xoraynayn Ciise Muuse, muu xoraynayn Berbera. Wuxuu xoraynayey Somaliland, wuxuu xoraynayey, uu dayactirayey, uu u hiilinayey bulshada Somaliland. Haddaba inta codkaygaa maqlaysa iyo iminka inta hor fadhidaba, waxaan jeclahay inankaa dhabarkayga jooga inaynu cod siinno, oo weliba haweenkow, aniga way doorateen, sidan ku soo baxayna waa og tihiin. Aqal aqal baan u tegey, hooyo walba laba qof, saddex qof. Haddaydaan wada siinayn, guri kasta, bari ha noqdo, galbeed ha noqdo, Ismaaciil codka siiya. Ismaaciilna waxaan kula dardaarmayaa, anigu waxaan ku jiray 12 nin oo xildhibaana. Runtii waa la ysxantaa, wax may qaban, maxaa la qabtaa, Shiikh lacagiba ma taale. Waxaanu ahayn 13 qof oo xabiiba oo isjecel, oon isdilin, oon maalin la kala jiidin. Waxay ahaayeen xildhibaanno bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi u siman. Adna waxaan kaala dardaarmaya, adig iyo kuwa kaleba, Ilaahay ha ku soo saaree inaad halgan kaa gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guddoomiyihii degmada Sheekh ee hadda uun inaga baxay ee hadda sii socda, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Sheekh, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, xoghayaha dowladda hoose, raggii halkaa iminka badhna fadhiyaan badhna hadda uun inaga kaceen, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, hable iyo hooyooyinba, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal badan oo halkan hadhay ma jiro. Raggii iga horreeyey baa hadalkii oo dhan wixii aan maskaxda ku hayay qaatay. Waxaan hadda isleeyahay saddex qodob oo yaryar aad yaro taabatid haddii Alla ka dhigo. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, waxaynu caawa halkan xafladdiisa fadhinaa, xafladdii shaacinta Ismaaciil Xuseen Cali Bulaale oo u sharaxan degmada Sheekh. Intii aan halkan fadhiyey ee ay raggii kala hadlayeen, waxbaa maskaxdayda ku soo dhacdhacayey. Waxyaabaha maskaxdayda ku soo dhacayey ayaan isleeyahay bal hadda in yar aad la wadaagtid. Horta Ismaaciil waa nin aqoon-yahana oo aqoon aad iyo aad u fiican leh oo daacada oo karti badan oo dhallinyaradii filkiisa ahayd ka soo muuqday oo ka soo mudhbaxay. Dhallinyaradii filkiisa ahayd wuu ka soo mudhbaxay, waa ka soo muuqday. Waxa weeyaan ninkaa doonaya degmadiisii inuu u shaqeeyo oo dadkiisii uu u shaqeeyo oo culayska intaa leeg isa saaray. Ismaaciil waa ninka aqoon-yahanka ah. Intii aan halkaa fadhiyey aantaydii ku noqdee waxbaa igu soo dhacay, waan isla sheekaysanayey, dhowr arrimood baa igu soo dhacay. Ismaaciil Xuseen Cali Bulaale, aabbihii Xuseen Cali Bulaale iyo aabbahay Xuseen Aw Maxamed Cilmi Qabile saaxiib bay ahaayeen, aad bay saaxiib u ahaayeen. Labaduba waxay u taagnaayeen danta qaranka iyo danta guud. Waxaa kaloo igu soo dhacay, Ismaaciil wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii mujaahidiinta iyo shuhadada. Xisbiga Kulmiye ayuu Ismaaciil ka sharaxan yahay oo ah xisbigii shuhadada iyo mujaahidiinta. Cid waliba sumad bay leedahay, Kulmiye wuxuu leeyahay sumaddaas. Waxaa kaloo igu soo dhacay, Ismaaciil wuxuu wax ku soo bartay Suudaan, aniguna waxaan wax ku soo bartay Suudaan. Annaguna isku xisbina waa ka sharaxannahay. Waxaa kaloo igu soo dhacay oo imanka intii aan halkan isla sheekaysanayey maskaxdeeda ku soo dhacay, Ismaaciil Xuseen Cali Bulaale waxaan anugu xasuusanayaa aabbihii oo shaqaynaya oo mujaahida oo dagaalamaya ayaan anigu soo gaadhay oo aan la fadhiistay oo aan la mujaalisay oo wax la cunay. Markaa taasina waxay ii tahay farxad weyn. Taasina waxay ii tahay farxad weyn maantana inaan inankiisii oo sharaxan oo aannu labadayaduba wada sharaxannahay oo xisbiga Kulmiye ka wada sharaxannahay oo gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh aannu kala nahay oo isku gobola, inaan maantana is ag taagnaanno oo aannu wada fadhiisanno oo aannu wada sheekaysanno oo aannu hawl wada gallo oo aannu wax wada cunno oo aannu hawl wada qabannona aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo maskaxdeeda ku soo dhacay intii halkan aan fadhiyey ee aan isla sheekaysanayey arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin degmadan caawa aynu fadhino ee Sheekh waa degmadii waxbarashadii ugu horraysay ee Somaliland ay ka bilaabantay, iskuulladii ugu horreeyey ee Somaliland ay ka bilaabmeen. Waa degmo qof kasta oo xil qaran soo qabtay oo dalkan ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya wixii laysku odhan jiray mid waliba ama intooda badani halkan ay wax ku barteen oo ay halkan ay ka aflaxeen oo ay dhammaantood ka mahad sheeganayaan dadka deggan degmada. Degmadii caynka ahaydna maanta inaan isdhex taago oo aan dadkii la hadlo oo aan hooyooyinka iyo adeerrada iyo awowyada iyo walaalaha iyo hablaha iyo inamada iyo Hooyooyinkaba aan la hadlana aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Arrinta kale igu soo dhacday waxa weeye, anigoo musharax ah golaha wakiilada ah oo aan weli xaflado waaweyn ku qabanin magaaladan Sheekh, oo ka yaro gaabiyey caawa inaan jaanis u helo inaan Ismaaciil is ag taago oo xafladdiisa ka faa'iidaysto oo aan dadka la hadlo oo aan iyagana cod weyddiisto sida isagaba aan ugu weyddiinayo codkana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay odayaashii dhaqanka oo aan midi ka dhinnayn iyo hooyooyinkii iyo hablihii iyo inamadii dhammaantood inay halka joogaan oo caawa aan jaanis u helay in aannu isbaranno intii aan horay aqoonna, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan aad u arkaa jaanis aad iyo aad u weyn Maxamed Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo ah guddoomiyihii degmada oo halkan caawa talooyin badan ka bixiyey oo aan Ismaaciil oo keliya khusaynin oo aniga iyo isagabana khuseeya oo iyadana aan guntayna, aad baan ugu faraxsanahay inaan jaaniskaa helay. Waxaan ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye uu tanaasulay oo iyadoo loo baahan yahay oo khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo caddaaladdiisa iyo sinaanta siduu dadka ugu maamulayey uu haddana tanaasulay oo uu Ismaaciil iyo aqoon-yahanada dhallinyarada ah uu jaaniska siiyey oo uu weliba dhiirigeliyey oo uu diyaar ula yahay inuu la taliyo. Taana inaan goobjoog ka ahaa oo Ilaahay igu soo beegay inaan ag istaagana oo aan dhegahayga ku maqlana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kale oo waxaan ku soo gebagabaynayaa, hadalkii waan dheereeyey, raalli ahaada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ninka xil weyn soo doonta oo xil musharax soo doonta had iyo jeer dadka uu ku xisaabtamaa waa haweenka iyo dhallinyarada, iyadoo aan odayaasha iyo ragga waaweynna laga maarmaynin oo aan laga tegayn. Waxaan idinku boorinayaa Ismaaciil Xuseen Cali Bulaale, haddii aad tihiin dadkii degmada degganaa ee caawaya maqlaya, inaad codka siisaan oo aad si xilkasnimo leh u siisaan. Waxa aan rajaynayaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, haddii Ilaahay xoola kula damco dadkeeduu ku siiyaa. Anugu waxaan isleeyahay ragga maanta degmada Sheekh u sharaxan deegaanka, degmada Sheekh deegaanka u sharaxan ee Ismaaciil Xuseen Cali Bulaale uu kow ka yahay, waa dad xilkaa gudan kara oo ka soo bixi kara oo si hagar la'aana degmada ugu shaqayn kara. Marka waxaan isleeyahay degmada Sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa maamulka degmada Shiikh, culimo awdiinta, cuqaasha iyo salaadiinta, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, dhallinta cayaartoyda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantayna. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa aan si gaara u salaamayaa musharax Ismaaciil Xuseen oo ah musharax da'yar oo aqoon leh oo caawa halkan aa maqlayseenoo maayirkii degmada Shiikh agabkii mooyaane taladii iyo tuulooyinkii iyo degmadiiba uu ku wareejiyey oo ay u dhiman tahay inaa codka uun siisaan. Waxaan Waxaan idinkala dardaarmaya, anigana waxa ii caddaatay ilbaxnimadii Shiikh lagu sheegayay inay wax jira tahay oo xaqiiqa. Waayo, xafladda sharafteeda iyo barotikoolkeeda iyo aqoon-yahaniinta mutacalimiinta kaftanka dhex maray suuqa markaannu annagu joogno, axsaab marka aanu nahay, xafladaha isuguma nimaaddo Waddani iyo UCID toona, yacni kaftanka ka dhacaya meesha. Waxaan idiin sheegayaa adoo idiin ballan qaadayaa, reer Shiikhow, xagga iyaga Ismaaciil insha Allah waxaannu idinka ballan qaadaynaa xagga xusbi ahaan, xusbiga Kulmiye ka dhici maayo, xaggiinna yuu ka dhicina, dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.